Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dood weyn oo baraha bulshada ay ka dhalisay hadal jeedintii xalay uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dooda ugu weyn ee xubnaha diidan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa iyo ololihiisa doorashada halka uu ka bilaabayba waxay ku saabsan tahay: Farmaajo wuxuu ku oorkacsadaa markasta ciidanka. Muxuu ciidan uga hadlayaa oo keliya? Xaaladaha kale ee dalka ka jira muxuu uga hadli waayay? Waxaan dul istaagaynaa sababaha macquulka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hadlay arrimaha ciidanka, arrimaha shaqaalaha dowladda iyo dalka in gaajo ay ka jirto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay ama maalin dhaaf in wax loo cuno ama in halgelin maalinkii wax la cuno. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa kiiskii Sabriin. Shaki cusub ayuu dhaliyey. Dad badan oo baaritaanka wax ka yaqaanana waxay aaminsan yihiin gabadhan sir ay haysay in loo dilay, islamarkaana lagula xisaabtamo reerkan oo reerkan xog ay ka hayeen, xog ay ka haysay gabadhan, sidaas daraaddeedna looga shaki qabo in nafta loo dhaafiyey.
Kiiska baadhitaanka annagaa ii sheegayna. Haddaba warkayga qorta, maxkamadda gaadhsiiya. Horta inanta yar sifaha nafta loo dhaafiyey fahma, waxba ma baadhi taqaanaaneh. Sifaha nafta loo dhaafiyey inanta yar waxaa weeye, inantan yar xog bay haysay, reerkan bay xog haysay. Reerkanu ama dad carruur hore ha laayeen ama dad hore ha mooriyeen, waxa weeye ama tacadiyada laftigeeda lagu sameeyey oo ninka inamadiisu iyada ku sameeyeen haba haato. Si aan xogtaasu dibadda u bixin, waxaa lasla gartay odaygan in inantan in nafta laga jaro ayaa lasla qaatay. Nafta waxaa looga jaray si silic leh, geeridu maba xumaba. Ilaa dhowr iyo 20 casho ayaa la makiinadaynayay oo jidhkeedoo caabuqa marba intaa lasoo saaro hadda.
Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in lacagaha kasoo xarooda e visa ay qeybtooda ka helaan Puntland iyo Somaliland oo diiday e visaha. Tani maku qanci doonaan Puntland iyo Somaliland? Iyaduna waan dul istaagi doonaa xogtaasi. Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd ee Maryan Naasir Cali oo fanka banaadiriga aada loogu garan ogaa ayaa ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaan ka naqaanaa fankeeda? Allah u naxariistee Maryan Naasir Cali oo Muqdisho ku geeriyootay, kooxihii ay kasoo mid noqotay iyo hadda waxay qabanaysayba barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Allah u naxariistee Maryan Naasir Cali oo ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah, islamarkaana fanka banaadiriga caan ku ahayd ayaa geeriyootay, waxaana ay ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maryan Naasir Cali waxa ay ka mid ahayd tiirarka fanka banaadiriga. Fanka banaadiriga waxa ay kusoo biirtay qiyaastii ilaa iyo 85-tii. Xilligii ay kusoo biireysayna waxay ahayd fanaanad aada u da'yar, iyadoo fursad ku heshay xilligaas oo ay dalka ka maqnayd, Allah u naxariistay, fanaanadii kale ee iyaduna fanka banaadiriga muhiimka u ahayd, Luul Jeylaani. Kadibna Maryan ayaa booskii Luul Jeylaani inay buuxiso laga dalbaday, sidaas ayaana codkeedii halaazi uu noqday. Waxay la haystay fanaaniin kala duwan sida Killer Aweys Khamiis iyo weliba fanaaniin kale oo fanka banaadiriga caan ku ahaa. Kooxo fara badan ayay kasoo mid noqotay, Allah u naxariistee, Maryan Naasir Cali oo Muqdisho ku geeriyootay. Waxaana ka mid ah kooxaha ay kasoo mid noqotay Waa Beri, Iftin iyo weliba kooxo kale oo dalka ka jiray. Waxa ay ahayd mid ka mid ah fanaaniinta dalka dibaddiisa aaday, in muddo ah ku maqnaa, laakiin dib ugu soo laabtay dalka.
Waxaana waayihii ugu dambeeyey ay isku dayiisay in fanka Banaadiriga dib loo soo nooleeyo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ay xanuunsanaysay, Allah u naxariistay marxuumadda, islamarkaana ugu dambeyn xanuunkii hayay ay u geeriyootay. Maryan Naasir Cali ayaa geerideeda waxaa saameyn ay ku yeelatay bahda fanka. Abwaano iyo fanaaniin magaalada Muqdisho ku sugan ayaana ka tacsiyeeyey geerideeda, iyaga oo sheegay in tiir muhiim u ahaa fanka Banaadiriga halkaasi ay ku waayeen. Waxay sidoo kale caan ku ahayd xilligeedii da'yarta ay ahayd in heesaha raabka ay sameyn jirtay. Waxaa sidoo kale ay caan ku ahayd dhinaca jiliinka oo ay aada ugu fiicneyd. Allah u naxariistee, Maryan Naasir Cali ayaa lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baraha bulshada waxaa qabsaday dood weyn oo ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu mar kasta uga hadlaa arrimaha ku saabsan ciidanka. Ma ciidanka ayuu doonayaa inuu ku orkacsado? Farmaajo soo ninkii la yaqaanay maaha. Jenaraal Indhaqarshe soo ma cadeynin dhowaan waraysi uu bixiyey in ciidanka maanta naafada ay naafaysan yihiin qayb ka mid ah Farmaajo uu ku lug leeyahay? Jenaraal Indhaqarshe waraysigiisana halkan waan kasii daynay isagoo sheegay. Taageerayaasha marka dowladda Soomaaliya oo Farmaajo diidan waxay u arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xariif yahay oo bulshada meesha ay ka jilicsan yihiin oo wadaninimo laga tusi karo inuu yaqaano. Waxay yidhaahdeen shalay markii uu imaanayey xukunka wuxuu ku ololeynayey ciidankan dhisaynaa, dalkan dib u dhisa lagu sameynaya, laakiin waxay ku eedeynayaan inay kusoo biyashubatay afar dekadood oo saacad gudahood uu ku saxeexay oo Itoobiya uu gacanta u geliyay. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey in dalal badan Soomaaliya uu ku diro, kuwo kalena uu leeshiyo, ciidanka xoogga dalkan uusan dhisino. Haddii uu dhisi lahaa, ay ku doodayaan, dagaal uu qaadi lahaa 700 oo kilomitir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu ku hogaamiyey inay Shabaab ka saaraan ayuu ka saari lahaa. Ciidankii waxaa lagu qarxinayay Taalada Daljirka Dahsoon. Doodaasi dhinaca mucaaradka Farmaajo ay ka socotaa, laakiin dhinaca markaan fiirino muxaafidka, maxaa ka socda? Shacabka Nabad iyo Nolol taageersan, shacabka Nabad iyo Nolol taageersan fikirka ka duwanay wataan iyaga. Fikirkoodu wuxuu yahay in ciidanka dowladnimada laguu sheegayaba ciidan ay tahay, ama military ha noqdaan, ama boolis ha noqdaan, ama ha noqdaan sirdoon ha noqdaan, ama asluub ha noqdaan. Waxay ku doodayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu sheegay ciidanka inaysan nolol haysan oo qofkii $200 ku noolaa 5-tii sano aan kasoo gudubnay maanta aysan ku filnayn, qofkii 300 qaadan jiray maanta aysan ku filnayn, kii 500 qaadan jiray maanta aysan ku filnayn, Farmaajo inuu soo jeediyey, baarlamaankana uu ka dalbaday dadka la joogay in mooshin la geeyo oo la wada geeyo mooshinkaas, isaguna iskama reebin, oo ciidanka mushaharka loogu kordhiyo, shaqaalaha dowladdana mushaharka loogu kordhiyo. Waana sababta uu leeyahay dalka markaan dad badan waraystay gaajo xunaa ka jirta, xaalad gaajo ku jira. Dad baa maalin waxba aan cunin oo maalin dhaaf wax cuna, dadna maalinkii gelin ay wax cunaan oo yiri. Horta hal arrin waa sax, reer Muqdisho intay daawanaysana oo cadaaladda u hadlaysa way qiri doonaan. Dad badanoo Muqdisho joogana way ii sheegeen Muqdisho gaajo way ka jirtaa, busaaradaa ka jirta Muqdisho, weliba busaarad aada u xun ayaa ka jirta Muqdisho. Taas iyadu dood kama taagna. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, daawadayaal, oo la leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa nabadgelyo. Muqdisho shaqooyinka way kala socdaan. Dadka dhahaya busaarada taagan waa dadka mashaqaystayaasha ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, si toos ah ayuu u sheegay in dalka xaalad adag uu ku jiro oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, laakiin dad badan ayaa dhibsaday oo u arka oo urkacsi inuu wado Farmaajo ololihiisa doorashadana arrintan uu saldhig uga dhigayo. Ciidankan la tayeeyey oo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu tayeeyey, ciidanka mushaaraadkoodii sida ay u qaataan, gunadoodii ay helaan, wax dhib ah uu jiran aysan jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Dadka taageersan waxay leeyihiin marka heybadii ciidannimada, askari Soomaaliyeed oo lagu faani karo, dareyskiisa wata oo mishaarkiisa qaata, Farmaajo u sabab ahaa, Ilaahay kaskow, in ciidanka la diiwaan geliyo, system la geliyo, askari hebel oo maanta shaqada aan soo xaadirin iyo askari hebel oo xanuunsan iyo askari hebel oo jooga iyo kan fasax ku maqanba in la ogaan karo, ninkana hirgeliyay leeyihiin. Marka dood weynay arrintan dhalisay. Farmaajo muddo ka badan 10 maalmood uu joogay, qiimeynuu ku sameeyey bulshada, siyaasiyiintuu la hadlay, odayaashuu la hadlay, wuxuu la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhageystay waxa dalka ka socda iyo marxaladda lagu jiro iyo halka dalkan la geyn karo. Madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu doonayaa inuu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haba noqdee, waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diyaarinayaa kiisas dowladdiisii intii ay joogtay dhacay in lasoo nuuxjiyo oo dib loo soo faago, sida Injineer Yarisow, sida Qalbi Dhagax, sida weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida weerarkii guriga Cabdi Qaybdiid, sida Ikraan Tahliil, sida dilkii xildhibaanad Aamina, Allah u naxariiste, iyo dhacdooyin kale oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa afgambin rabtay oo kale, Maxamed Xuseen Roble markii uu cabsida muujinay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays badan inuu wajihi doono waa loo malaynayaa. Ilaa iyo guddoomiyihii gobolka ka hadlay oo dhahay nin boorse iska wata reer Muqdisho ma dooranayaan, waa in waxqabad aad la timaadaa, xisbi aad furataa, xisbi aad ku biirtaa, kadib aad gadaa siyaasadaada, kadib ayay dadka reer Muqdisho ama inay ku doortaan ama inay ku diidaan ay go-aan ka gaari karaan, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab. Dhinaca kale, daawadayaal, kiiska gilgilay quluubta ummadda Soomaaliyeed ee haween leh, ee odayaal leh, ee dhalinyaro leh, cid kasta oo damiir Soomaalinimo oo muslimnimo ay ku jirto, kiiskan way ka gubteen. Waa Saabiriin Saylaan, gabadhii Soomaaliyeed ee tacadiga xooggan loo geystay, la daldalay, gacmaha iyo lugaha laga xiray, dab loo qabadsiiyey xubno ka mid a jirkeeda, si xun loo garaacay oo CCTV-ga la-aan ka aragnay, maxkamadiina ay soo bandhigtay. Kiiskan dad badan oo aqoon leh oo dembiyada baara shaki badanay gelinayaan gabadhan iyo dilkeeda waxa keeni kara. Shakiga ugu weyn wuxuu yahay in aabbahan awowaha ku aadan iyo gabadhan ayada ugu aadan ee Hodan lagu magacaabo ay isku mid ka ahaayeen arrintan, islamarkaana ay ahaayeen kuwa shirqoolka wada maleegay, kuwa shirqoolka wada maleegay inay ahaayeen. Waxaa marka dadka baarista yaqaana ee shakiga gelinaya kiiska waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in gabadhan ay xog haysay, ama reerkan dhib kale ay geysteen ha ahaato, ama reerkan dhibka ay iyada u geysteen ha ahaato, in ay jirtay arrin dadku aysan wada ogeen oo gabadhan ay ogeed oo gurigan ay ka ogaatay oo la diidanaa dabcan inay bannaanka u baxdo. Nin oday ah oo reer Somaliland ah oo laakiin baarista inuu si fiican u garanaya sheegay ayaa isagu hadlay. Wuxuu yidhi qof kastoo caqli leh oo fakara oo gabadhan iyo tacadigii lala beegsaday si fiican u qiimeeya, xarigga qaabka loogu xiray, ciqaabta qaabka loo marsiiyey, horta haweeneydan keligeed ma keeni karto, odaygan waayeelkana keligiis ma keeni karo, dad kale inay kula jireen shakeeda waa taagan yahay. Koley laamaha ammaanka ee Puntland way caddayn doonaan. Kaamirooyinka CCTV waxaa laleeyahay guriga saddexaa ku xirneyd, hal bisaa la baarana waa laleeyahay. Laakiin ninkan odayga ah ayaan ku daawadsiinayaa oo isagu leh sida aad moodaan ma aha reer Koonfurow, baarista annagaa idinka naqaana, gabadhan xog ay haysay ayaa loo dilay.
War soo dhawaada asxaabay, videogan hala share gareey marka hore. Waa bal reer Soomaaliya, ilaa xalayto waxa ilaa doraad waxaa wadeen maskaxdiina wareejinayseen odaygan iyo gabadhan inanteer dilay. Haddaba kiiska baadhitaanka ma taqaanaan, annagaa idiin sheegayna haddaan reer Somaliland nahay.
Kiiska baadhitaanka annagaa ii sheegayna. Haddaba warkayga qorta, maxkamadda gaadhsiiya. Horta inanta yar sifaha nafta loo dhaafiyey fahma, waxba ma baadhi taqaanaaneh. Sifaha nafta loo dhaafiyey inanta yar waxaa weeye, inantan yar xog bay haysay, reerkan bay xog haysay. Reerkanu ama dad carruur hore ha laayeen ama dad hore ha mooriyeen, waxa weeye ama tacadiyada laftigeeda lagu sameeyey oo ninka inamadiisu iyada ku sameeyeen haba haato. Si aan xogtaasu dibadda u bixin, waxaa laysla gartay odaygan in inantan in nafta laga jaro ayaa laysla qaatay. Nafta waxaa looga jaray si silic leh, geeridu maba xumaba. Ilaa dhowr iyo 20 casho ayaa la makiinadaynayay oo jidhkeedoo caabuqa marba intaa lasoo saaro haddana lasii dabqayo, la dhacay dhingad. Odayga gurigale wuxuu yidhi, sarkhaanka wuxuu yidhi, "Anigu ma ogeynba gurigayga, waan seexa jir, waan ka soo toos jiray." Adeerow, duqsiga gurigaaga ku soo kordhay ninka ragga waa garanayaa. Duqsiga gurigaaga mowdaa ka haya ila gabadh dhaawaca oo dheecaan ka da'ayo ayaa gurigaaga taalla. Gabadh dhaawacaa gurigaaga taalla, taaha bay leedahay, oohin bay leedahay. Waxa weeye gabadha dhaawaca gurigaaga taalla taaheeda waad malqi lahayd. Waxa weeye waxaad malqi lahayd oo kale, duqsiga gurigaaga ku soo kordhay xaguu ka yimi? Muxuu duqsiganu doonaya? Ninka ragga duqsiga gurigiisa kusoo kordhay iyo hawsha kusoo kordhay uu garanaya. Niyow, ninkan arrinkan gabadha wuu kula jiraa. Gabadhana tacaddi ama iyada lagu sameeyey aawadeed baa nafta loo dhaafiyey, ama reerkan baa gacan ku dhiiglayaaloo dadqaliin oo dad hore laayey oo mooriyey, kuwaasay ogeyd. Marka waxaa la inantan haddii gurigeena ka baxdo xog bay sii deynaysaa. Sidaasaa laysla qaatay. Horta marka hore ummadda muslimkaa waxaan leeyahay inaan waxa aan maxkamad mar dambe la taagin. Horta nafta deg deg tan ha loo dhaafiyo, waayo waa dad qal dhiigyacaba oo baratay dadka dhiigooda gabadha orama hore.
Waayahay daawadayaal, dabcan ninkaasi fikirka uu qabo keligii ma ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arkayay ka aragti dhiibtay oo leh, "War ninkan wuxuu sheegay waxbaa ka jira." Keligiina ma ahane, dad badan oo dembi baarista yaqaana oo odayaal leh oo dhalinyaro leh ayaa fariin u diray Puntland, waxayna dalbadeen in sida ugu macquulsan baarista loo dheereeyo oo la helo ujeedada ka dambeysa in Saabiriin Saylaan silacan loo dilo. Ma xogta iyada dilkeeda iyo jardilka loo geysan jiray inay sheegtaan loo dilay, mise sir kale ayay ka dhexaysay reerka oo inay bannaanka geysa la diiday? Iyaduna waa arrin kale oo taagan dabcan. Laakiin sida muuqata, Sabriin kiiskeeda waa culus yahay. Waxaa ka mid ah dadka arrintan ka hadlay siyaasiyiin, waxaa ka hadlay arrintan dad kale oo Soomaaliyeed oo ku qabiil aan ahayn Sabriin, reer Puntland aan ahayn, oo isha ku haya maxkamadda berito la isugu imaan doono oo Sabriin Saylaan go'aan in laga gaaro la filayo ama dhageysiga inuu sii socdo. Inkastoo reerka Alkacyo ay kacsan yihiin oo ay leeyihiin, "War annaga waxaad sheegaysaan ma naqaano, qoftan ay ku caddahay dembiga, hala qisaaso," ilan waa reer Mudug dadkan. Marka reer Mudugan dad baqa ma ah. Waxay leeyihiin, "Sabriin keligeed lama aasayo, fridge noogu jirtaa, qofkii lala aasi lahaa waa Hodan iyo odaygan, halays raacsiiyo." Laakiin meesha sharciga ka jira, maxkamada ka jirta, iyaga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Dhinaca e-visa oo buuq xoogan uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey, Somaliland ay si cad u diiday, Puntland ay diiday. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa hadlay oo sheegay inay ogol yihiin haddii ay yihiin federaalka Soomaaliya in lacago la bixiyo oo qeybtooda la siiyo Puntland iyo Somaliland lacagaha kasoo xarooda e-visa, laakiin e-visaha inaan la joojin doonin ayuu sheegay oo uu sii socon doono, isaga oo ku sifeeyey e-visaha inuu muhiim u yahay midnimada Soomaaliya. Laakiin Somaliland gebi ahaanba e-visahan ayay diidan tahay, iyada oo ku tilmaamaysa in dembi ay tahay in wadan kaa go'ay aad e-visa kusoo rogto, halka dowladda Soomaaliya ay u aragto Somaliland inay tahay gobol ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana e-visa lagu soo rogi karo, iyadoo wasiir Fiqi habeene ka hor uu sheegay in rag Daacish ah iyo argagixiso kale ay halkaas kasoo degi jireen oo ay deegaano badan dhibaateyn jireen, sida Calmiskaad oo uu sheegay in laga helay baasabooro route-kooda uu yahay halka looga soo galay Somaliland. E-visahan haddii lacagta kasoo xaroota qeyb la siinayo Somaliland, ma qanci doontaa Puntland? Se arrintan ma ku qanci doontaa?
Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.